BK fankii baa ku jiray, kaasun baa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Laba arrin labadaba BK waxaan odhanayaa, inamada saxaafadda oo inanka warka badan nooga daaya waa kow, iyo waraysiga badan waa nooga daynaysaa. Wadaadaduna way iska ammaan gelinayaan oo way u soo ducaynayaan.
Marka soo noqoshada BK hal erey oo ay ka yidhaaheen ayaan markaa tusaale soo qaadanaya. Waxay yidhaaheen, war qof waliba wuxuu garanaya ha ka shaqeeya bay yidhaaheen.
Mid waa Maxamed Saciid Cabdiyo, dadku waxay moodayeen inuu fan ka maqnaa, laakiin aniguba waan la saqiiray oo baryaha heesaan soo saaray maydaan arage, isagun baan la maqnaa, waan la soo muuqday caawa.
Walaalkay Maxamed Siciid Cabdi BK waxaan leeyahay, walaalo, xidigahaagii ku soo dhawow, xirfadaadii ku soo dhawow, xeeladaadii ku soo dhawow, xaragadaadii ku soo dhawow baan leeyahay.
Horta hadal waa intaa xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan u salaamaya, guddoomiye ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Axmed Xaaji BK, dhammaantood. Waxa weeye mar haddaanu nahay qoladayada cusub, horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun xidigaha ka mid noqono. Alxamdu lilah, ilaah baa nagu simay inaanu xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlaynaa, waxa weeye wax kale aynu xumaan kale aynu wadno iyo cid kale aynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa waynu soo dhaweynaa, saa sheegtayba xaajow. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan kusoo koobaya, aad baan ugu faraxsanaya inaan idinka mid noqdo, aad baan u salaam.
Markaa anigoo ku hadlaya fanaaniinta amba kooxda Xidigaha Geeska, soo dhaweyn walaalada ay kusoo biiray BK soo dhaweyn maayo oo isagu horeba u ahaa, laakiinse fanaaniinteena walaaladay, saaxiibaday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Qodobka koowaad haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi BK, waxaan leeyahay, walaalo, xidigahaagii kusoo dhawow, xirfadaadii kusoo dhawow, xeeladaadii kusoo dhawow, xaragadaadii kusoo dhawow baan leeyahay walaalo. Hadal baa jiray maalimahan social media aada ugu badnaa, erey baan ka qaatay oo dadkan commentiga qorqora aad baan markaan eego xikmad badayn moogtay. Markaa waxaan erey weyn baan ka fahmayo marka soo noqoshada BK hal erey oo ay ka yidhaaheen ayaan markaa tusaale soo qaadanaya. Waxay yidhaaheen, war qof waliba wuxuu garanaya ha ka shaqeeya bay yidhaaheen. Marka walaalkay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa ijiin weyn oo fanka ah, waa farxad weyn oo fanka ah, waa qof weyn oo meeshuu joogo ka muuqda, ka shaqeeya, ka howlgala. Walaalkay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya marka koowaad. Marka labaad waxaa jira istaaro waaweyn, xidigo waaweyn oo iskood xidiga u ahaa oo iskood gaargaar u ahaa, oo laakiinse markaad gaar u shaqaynaysay, markaad group la shaqaynayso waad kala awood badan tahay. Waxaan leeyahay walaaladay, aniga oo aan kala saarsaarin, waxaan leeyahay ku soo dhawaada Xidigaha Geeska, ku soo dhawaada Xidigaha fanka, ku soo dhawaada wax kasta oo wanaag iyo walaaltinimo ah ku soo dhawaada. Halkan waa institution weeyaan, cidina ma kala laha kii kusoo horreeyey iyo kii ku dambeeyey. Aniguba waxaan ka mid ahaa dadkii ugu yareeraayay ee kusoo biiray Xidigaha Geeska. Idinkana saasoo kale idinku soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay 99% iyo weliba dheeraad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Anigu waxaan u soo kacay waa farxad xidigaha la arag yaaba, nimcana waa la arkay. Keliya anigu waan idin hambalyeynayaa, soo dhawaada idinma odhanayo, xidigii baa isa soo dhaweeyey. Midhka keliya anigu aan u taagani waxa weeyaan isku duubnidiina, farxaddiina. Fanaan kastoo soo kaca anigu ii soo kacay, fanaan kastoo soo kordha anigu ii soo kordhay. Waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya, meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu idinku beeray bugcad marka fanka Soomaaliga laga hadlayo loo bixiyey hoygii fanka. Taasaa farxad gaara ah oo nasiib gaara aad leedihiin. Keliya midh dardaaran idinkaga tegayaa Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hoyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta, dalkaa idinka badan, dalkaa idiin baahan. Isku duubnidiina ayay quruxda fanaaniintuna noqonaysaa.
Waxa ay taariikh ku lahayd magaaladan Hargeysa een caawa ku suganahay fanaaniinteeda ilaa intii fanka la dhisay kala cabasho la'aan. Inagu dhaqankaa ma lihin. Taasaan ku faraxsanahay inay dib u abuurtaan, gacmaha isqabsataan, waayo waa idinka badan yahay dalku. Intaa weeye aniga dardaarankaygu. Waa habeen ii gaara, waa habeen farxad leh. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saameynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa heesahayga ugu saameynta badan. Laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah. Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay. Dhammaantiin idin jecli, waan idinku faanaa. Insha Allah waqtiyo kaloo badan ayaynu kulmi doonaa munaasibadahan oo kale. Waxaa soo socotaa munaasibadii 18 May, fadligeeda 18 May. Waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban oo kooxihii oo dhana aan miidiyaha idinka arko insha Allah.
Mid waa Maxamed Saciid Cabdiyo, dadku waxay moodayeen inuu fan ka maqnaa, laakiin aniguba waan la saqiiray oo baryaha heesaan soo saaray meydaan arage, isagun baan la maqnaa, waan la soo muuqday caawa. Meheradu isagaan Maxamed baa ka qoro, meheradu way iscamiraan oo markii meheradiisii rawaxday taydiina waan xidhay. Maxamed farxad baan kusoo dhaweynayaa. Horta Xidigaha Geeskana caawa, barigii hore markaanu barnaamijyada qabanno kolba fanaan cusub baanu keeni jirnay, laakiin maanta waa markii ugu horreysay ee kubada dahaba la keenayo Xidigaha Geeska. Haddaba fahanti, rag caana oo Soomaali ka caana, annaga sharaf bay noo tahay. Magaca Xidigaha Geeskana markii hore horta fikirkiisu aad buu wanaagsanaayo. Qof kasta horta xidigaha, xitaa kuwa imika inaga maqani, waa xidiga uun. Maantana annaga sharaf bay tahay inay Cabdikariin iyo inta hablaha iyo muxuu ahaye Qamar iyo Aamiin iyo dhammaan Cabdiyare iyo Mubaarig iyo dhammaantoodba ay ka soo muuqdaan. Waxaan leeyahay Xidigaha Geeskuna qarnigii dambe horta waa dee bahasha magacuu balaaniyo lama kala laha. Fanaaniinta iyo kooxaha kale ee qaranka ka dhisanna waan soo dhaweyneynaa walaalnimo, anoo ku hadlayaa fawgaasnimada. Xidid guud oo dheeraadina waa naga dhexeeya fanaaniinteenna yaryar iyo kuweenna soo socda iyo kuweenna jirayba iyo kuwii naga horreeyeyba inaynu soo dhaweyno, meel isugu soo ururino waa hamigeyga. Inay dalad weyn Xidigaha Geesku tahay oo ay ku soo hirtaan dhalinyarta inaga dambaysaa. Maanta inagu waa is soo gaadhnay oo waa isku cimri dhownahay, laakiin intay naga dambaysaa inay kusoo hirato ayaan insha Allah bismillahi karim rajeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Ali Ibraahim Maxamed Furle oo ah nin aada tacab weyn ugu leh oo aan kooxda Xidigaha Geeska hebel kooxdu ka tirsan iyo hebel kama tirsanaa, waa hadal iga runa, aan u kala eegin ee mid walba qof kasta oo fanaana wixii uga baahan yahay u qabta. Annaguna aanu ku faraxsannahay, inta halkan joogtana ku faraxsan tahay, inta soo socotana waxaan doonayaa sida Qamar laxankiisa ugu qaybiyo kaka yar iyo kaka weynba, ee Cabdikariin ugu qaybiyo kaka yar iyo kaka weynba, ee Aamin kii ka horreeyey kii dambeeyeyba u qaaday heesiisa, in fanaan kastaba sidaa insha Allah bismillahi karim uu yeelo. Waan soo dhaweynayaa fanaaniinta qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waxaynu nahay dalad mid ah, magacyun baynu kala leenahay oo kooxda Xidigaha Geeska oo idinku hogaaminaysa waxaan idinku hogaaminaynaa inaynu noqono fanaaniin qaranka u shaqaysa oo qarankooda iyo fankoodaba ku horumarisa qarankooda, oo lagu dhiirado sidii awalba laynooga bartay wacyigelinteenna iyo qarankeenna garab istaagiisaba. Maxamed Saciid Cabdi baan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay rooxaan baa soo laabatay, waxba idinkama maqna, waa xadraynaysaan insha Allah. Waxaan leeyahay Maxamedna welcome back.
Nimcadeganna aad baan uga mahadnaqayaayo siday isugu hayso dhalinyarta iyo fanka, aad baan iyadana uga mahadnaqaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad iska leh. Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan kusoo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala dul dhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Shaah, Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel kasoo wada muuqano oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba umahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Arshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf, Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waanan ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraano, dee qori keligii ma berbere, markay igaaga ciyaarayaan dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Halkan waa laga wada hadlay runtii. Waxaa la soo dhaweynayaa waa kooxda dhalinyarada lagu soo daray. Erey baan iyaga odhanayaa, waana soo dhaweynayaa. BKna waan soo dhaweynayaa saaxiibkay, isna erey baan odhanayaa. Erey baan odhanayaa qoladaa soo biirtee cusuboo. Waxaan odhanayaa waxaad timaadeen meel horta dawlad kalea timaadeen, dawlad kale oo Xidigaa la idhaahdo. Runtii waxaan la soo marnay iyo halkan si aanu kusoo gaadhsiinay Ilaahay baa ogaa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar horta koox kale may jirin. Marka hore nin Axmedo la idhaha baa jiray gebigiisuba oo ay ka alkumatay marka hore. Sidaanu ku samaynay waxaan garanayaa habeeno aniga iyo walaalkay Maxamed Axmed Bakaal intoonu gantaalaha ka lugeynay aanu socon kari weyne markaanu biriishka marayno ayaan annagoo hayla yaabinta qaadayna. Hayla yaabinta beriga anaa soo saaray oo dee lug baa jirtay oo ma gaari muu jirin waxaas. Dadku maa liftiga may aqoon berigaa sidaana waxaana sababayay aan liftiga aqoon, dee cidbana may garanayn. Waa mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaanaysaa meel aanu juhdi iyo wakti iyo tacab badan soo gelinay runtii. Idinka laftiinu maaha wil yar idinoo maanta idinkoo star ah ayaa noo nagu soo biirteena. Waxay ahayd idinkoo bilaa nafaqaa horta inaad nagu soo biirtaan. Yeelkadeeda waan soo dhaweynayaa hablahayga iyo inamadeedaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Maxamed Sii Cabdi Biike oo waxaan ku soo dhaweynayaa waa walaal qalbi wanaagsan. Laba arrin labadaba BK waxaan odhanayaa inamada saxaafadda oo inanka warka badan nooga daaya waa kow, iyo waraysiga badan waa nooga daynaysaa. Wadaadaduna way iska ammaan gelinayaan oo way u soo ducaynayaan. Intaasi waa intaan walaalkay BK odhanayo. Mahadoo dhanna Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furulle oo runtii mudan in la maamuuso oo la karaameeyo. Runtii waa qof aad baa umahadsantihiin. Waa qof ay wada garanayna Axmed Weliyo, ma faaninayo. Waa qof aad u dulqaad badan oo ixtiraam badan, dadkana isku wada. Aad baan walaalkii mar labaad uga mahad celinayaa. Midna waxaan odhanayaa inagoo dhammaa midnaynu odhanayaaye, waxaa laynooga fadhiyaa inaynu samayno qorshayaal iyo dardar iyo dadaallo, dowladda la shaqayno, dhisno oo muujino sidaynu shalayba markaynu bannaanka joognay dowladda u dhisaynay, in dowladda la garab istaago, la dhiso, la muujiyo, in dadkeenna la isku soo dhaweeyo, bulshada Somaliland oo dhan, muxaafid iyo macaarid, dad walaala ah oo dal iyo deegaan iyo xidid iyo xigaala baynu nahay. Dalkeenna waxaynu kaga beeganay kaalinteennu waa suugaan weeye.
Suugaanteena dadkeena iskugu soo dhaweynayna, iskugu soo jiidayna, insha Allahu tacaala ku midaynaynaa. Wax badan odhan maayo. Axmed Welina waxaan walaalkay ugu celinaya, Axmedow, dalka iyo dadka macallin baad walaalutay, dhammaan fanaaniinta Somaliland baad miisiishakoodii iyo odaygooda tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad intan maanta iyo in ka badan baad kooxda ku dhisto, keento, qurxiso, fanka Somaliland midayso. Annaguna waanu kula shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, wasalaamu calaykum.
Anugu hadal badan ma odhanayo, laba kelmadood baan soo jeedinaya insha Allah. Waxaan leeyahay anu hadafka kooxda mar hadday intaasi garbahayga taagan yihiin, ya xidigihii si fiican ba soo laabteen, horumar iyo dadaal iyo wadajir iyo waxqabad, hadal yar iyo hawl badan. Laba qodobban markaa aan aada aan u yar faahfaahinaya. Qodob waxa weeyaan dib u nooleynta dareenka lahaansho. Waa hadafkeena ku socon doonaa iyo kasbashada shacabka, kalsoonida shacabka, labadaa weeyaan. Hadal yar iyo hawl badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.